Waxaanu hadal badan odhan mayno. Waxaanu maanta qarankan Somaliland ugu bushaaraynaynaa in hay-adda waddooyinku ay isku fillaanayso oo ay meesha ka saarayso wax allaaliya wixii gaadiid shacab lahaa ee u karaysnaa, hadday booyda tahay, hadday cagafya tahay. Annagoo Ilaahay la kaashanayna iyo qarankayaga iyo madaxweynahayaga, waxaanu insha Allahu tacaala aragtaan maanta gaadiidka noo safan. Hal bishii Rabadaan oo aanu fasax gallay, laba ujeedaanu fasaxa u gallay: inaanu gaadiidkoo hal sano shaqaynayay ima 5 sano lagu soo shaqaynayay inaanu ku samayno geerisho gobollada la tagno, iyo inaanu shaqaalaha oo dee bil Rabadaana oo daamur shubaya inaanu iyagana nasinno, si ay waxa weeyaan dagaalka dambe iyo shaqada dambe ay noola dardargeliyaan. Sidaas awgeed baanu u fasaxnay. Ismay taagin, way shaqaynaysaa waddadan. Waxaanu qaranka u ballan qaadaynaa inaanu qarankan ka dulqaadno insha Allah sanawaadka soo socda, si wadooyinka waddanku Ceergaabo qura maahe, nasiib bay Ceergaaba leedahay, si aanu wadooyinka qaranku leeyahay gobollada kalena aanu u bilowno. Waa mahadsantiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa.